Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeen idaacadda Kulmiye. Qodobada warkeenana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Madaxweyne Xasan uu dhowaan tegi doono furiimaha dagaalka si uu u hogaamiyo wejiga labaad ee dagaalka. Al-Shabaab oo ku dhowaad 10 gaari dameer ku gubay duleedka magaalada Baydhabo. Dagaal beeleedyo saacado badan qaatay oo maanta ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo soo saaray wakhtiga ay dhacayso doorashada Somaliland, xilli maanta madaxweynaha Somaliland uu la kulmay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Maxkamad ku taalla Gaarisa oo xukun ku riday maamulo iskuul oo farxumeeyey wiil aad u yar. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta dhageysatay dacwad loo haysta dad garsoor u doontay deegaanada Al-Shabaab ay ka taliyaan. Iyo dad badan oo ku dhintay dhismo ku dumay dalkaasi Masar.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Markale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Isniin Talaado ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha toddobaad sanada 2023-ka. Warkaasi oo dhan waxaa la diyaara Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Saciid. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in dhowaan uu tagi doono furimaha dagaalka si markaasi uu hogaamiyo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, iyadoona muddooyinkii dambe uu hakad ku yimid wejiga labaad ee dagaalka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu deegaana ka mid a dalka tegi doono dhowaan, isaga oo hogaaminaya dagaalka wejiga labaad ee ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiye Yabo ayaa shacabka gobolka Banaadir ka dalbaday ilaa amaha ammaanka iyo dowladaba la shaqeeyaan si looga adkaado dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dagaalka oo xabadaana waa ku socdaana in dadka Soomaaliya iyagoo iskaashanaya oo dowladooda garab taagan ayadana in lagula dagaalo. Saddexdaas qodob ayaa bays u ah in nimankaas maaragtay lagula dagaalo, iyo dabcan qodobo badan oo kale oo maaragta dowlad hoggaan u ahay heleen oo ay u jeedaan inay hogaaminaydo dagaalkii, kana go-an tahay in Shabaab meel cod looga soo wada jeesto, oo maantay ay maraydo madaxweynaheennii maalmo kadib inuu safro oo dalka meelo gobolaa intuu tago inuu halkaas fadhiisto oo ku hoydo oo ku harsado oo wakhti ku qaato, madaxdii halkaas tagaan ayaga oo ay tahay qorshaha ay wadaan fikirkaas xagjirka sidii loo soo daba. Annaga insha Allahu tacaala waxaan rabnaa Soomaali haddaan nahay, gaar ahaan dadka reer gobolka Banaadir la hadlayaahe, khawaarijta ha loo soo jeesto, hana lala dagaalo, hana la iska ilaaliyo. Kuwa ay ku shaqaysanayaan oo meel kasta ha joogeen oo isku dayaya inay dhuuntaanna ha iska ilaaliyeen gacanta cadaaladda ama sharciga maray soo galayaan. Markaas ay soo galaanna kama faka doonaan. Marka ha laga dheeraada nimankaas meel kasta ay joogaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqday in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu si rasmi ah u bilaabanayo, islamarkaana dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saaraya deegaanada iyo degmooyinka ay ku sugan yihiin. Waxaana dhowr jeero hore dowladda Soomaaliya ay sheegtay in Al-Shabaabka looga adkaado gobolada dalka ee Muqdisho soo galaan, islamarkaana falal amni darre ay ka geystaan, taasoo ay ugu baaqeen in shacabka Muqdisho ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka.
Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Daynuunaya, ayaa waxa ay wararka sheegayaan in halkaasi Al-Shabaab ay ku gubeen 10 gaari dameer, kuwaasi oo la sheegay inay raashiin u wadeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Goob fagaara oo ku taala deegaanka Daynuunay ayay Al-Shabaab ku gubeen gabaari dameeradaasi oo raashiinka u waday magaalada Baydhabo, iyadoona xaaladda magaalada ay tahay mid aada u cakiran.
Al-Shabaab ayaa culays xoogan saaray magaalada Baydhabo, waxayna joojiyeen guud ahaanba gawaaridii raashiinka geen jirtay magaaladaasi, iyadoona dadka deegaanka ay sheegeen in xaalad bini'aadnimo ay soo wajahday. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa la tacaalaya sidii ay u furi lahaayeen wadooyinka magaalada Baydhabo soo gala oo ay go'doomiyeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay joojiyeen gawaaridii maciishada geen jirtay magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiinta kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan xildhibaanada labada aqal, ayaa eedeyn ayaa markaasi si kulul uga hadlay dhibaatada ka taagan magaalada Baydhabo, waxayna sheegeen in maciishada magaaladaasi cirka isku shishareertay kadib markii Al-Shabaab ay goodoomiyeen magaalada Baydhabo. Iminkana Shabeellada Dhexe, dagaal beeleedyo saacado badan qaatay ayaa maanta ka dhacay deegaano hoos yimaada magaalada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona dagaaladaasi la sheegayo in haatan ay yihiin kuwa weli socda. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal haatan ka socda deegaanka Ceel Xarar oo ku yaala inta u dhexaysa degmada Cadalle iyo Raagacelle. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii laba maleeshiya beeleed muddooyinkii lasoo dhaafay xiisadda ay u dhexaysay, taasoo haatan dagaalkooda uu ka socdo deegaankaasi. Ilaa haatan lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi haatan socda, balse warar ay helayso idaacadda Kulmiye ayaa waxay sheegayaan in khasaaro uu jiro oo soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamayo. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in dagaalkan uu yahay mid ku salaysan aanooyin qabiil oo u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dagaalamayay. Kol hor ayayd markii dagaal sidan oo kale uu dhexmaray labada maleeshiya beeleed, kaasoo ay ku dagaalameen deegaanka Biyo Madow oo hoostaga degmada Raagacelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo qaar ka mid ah guryaha halkaasi ku yaalana dab la qabadsiiyey. Maamulka Hirshabeelle iyo nabadoonnada gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa dhowr jeer isku dayay inay xal ka gaaraan dagaalkan u dhexeeya maleeshiya beeleedka ee soo laalaabtay, balse ay ku guuldareysteen in xal buuxda laga gaaro. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Iyadoo muran xoogan uu ka taagan yahay doorashooyinka maamulka Somaliland, islamarkaana xisbiyada mucaaradka ay isku haystaan qabashada doorashada, ayaa guddiga doorashooyinka Somaliland maanta waxay soo saareen wakhtiga ay dhacayso doorashada Somaliland iyo sidoo kale doorashada xisbiyada maamulkaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta madaxtooyada maamulkaasi kula kulmay wakiilka Qaramada Midoobay oo maanta halkaasi gaartay. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa go'aamiyey in doorashada xisbiyada qaran la qaban doono taariikhda marka ay tahay 28-ka Disembar ee sanadkan 2023, si loo helo saddex xisbi qaran oo ansaxan lana siiyey shahaadada xisbinimo ee 10-ka sano ee soo socda. Waxaa kaloo komishanka doorashooyinka ay go'aamiyeen in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha la qaban doono bil ka hor dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ee Somaliland, kaasi uu ku aadan 13-ka Nofembar ee sanadka 2024. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay ergeyga gaarka ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobey, Marwa Catriona Laing. Kulankan ayaa lagaga hadlay arrimo ay ka midka yihiin nidaamka wadashaqeyneed ee Somaliland iyo Qaramada Midoobey, sidii loo dardargelin lahaa loona xoojin lahaa mashaariicda Qaramada Midoobey ee ka wado gudaha deegaanada Somaliland. Waxaa kaloo looga hadlay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoona arrintan laisku weedaarsaday aragtiyo midaysan, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale waxa uu kulanka looga hadlay xaaladda guud ee la xiriira colaada Laascaanood, sidii xal nabadeed looga gaari lahaa.
Maxkamad ku taala magaalada Gaarisa ee dalka Kenya ayaa xukun ku riday maamulo iskuul oo markaasi faraxumeeyey wiil aada u daayar. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi noogu soo diray.
Maxkamad ku taalla magaalada Gaarisa ee caasimadda ismaamulkaasi Gaarisa, waqooyi bari Kenya, ayaa maanta waxaa xukun adag ay ku riday Xuseen Cali oo ah maamulaha guud ee dugsiga Mwangaza oo ka mid ah iskuulaadka ku yaala magaaladaasi, kaasi oo horaan lagu soo eedeeyey inuu farxumeeyey wiil yar oo arday ahaa oo wax ka dhiganayay dugsigaasi. Kiiskan oo in muddo ah soo jiitamayay, marxalado kala duwanna soo maray, ayaa ugu dambeyn maxkamadda halkaasi ku taalla maamulaha dugsigaasi Xuseen Cali waxa ay ku xukuntay xukun xabsiyadeed oo dhan 35 sano, kadib markii lagu helay caddaymo muujinaya in falkaasi anshaxumada ah uu kula kacay wiilkaasi yar.
Halkaasi oo ay ku sugnaayeen ehelada wiilka yar iyo weliba ehelada ninkii dembiga lagu helay Xuseen Cali ayaa waxaa dhinacyadu ay ka hadleen sida ay u arkaan. Qoyskiisa waxay tilmaameen in Xuseen Cali arrintan aysan ka suurtoobin oo ay racfaan qaadanayaan, islamarkaana xukunkan ay u arkaan mid dhinac u janjeera, halka wiilkii dhibaatada loo geystay reerkiisu ay sheegeen inay aad u faraxsan yihiin, cadaaladna ay heleen, iyagoo uga digay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in xadgudubyada noocan oo kale ah ay ka dhex dhacaan. Xuseen Cali ayaa lagu waramayaa in qaar badan oo ka mida bulshada Gaarisa siyaabo kala duwan ay u arkayeen kiiskiisa iyo marxaladda ugu dambaysa ee uu kusoo gabagaboobi doono, waxaana ugu dambeyn maxkamadda ay qaadatay go'aankan xabsiyadeed oo ah mid aad u adag, waxaana racfaankooda la rajeynayaa in mar kale maxkamadda ay u gudbiyaan, kadibna dib u eegis lagu sameeyo kiiskan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 60aad, ayaa maanta dhageysatay dacwad loo haysto dad garsoor u doontay deegaanada ay markaasi ka taliyaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dadkan oo maanta kasoo muuqday maxkamadda ku taala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa iskugu jira dad garsoor u doontay iyo sidoo kale dad la shaqeeyay maleeshiyada Al-Shabaab, kuwaasi oo xogta ciidamada u gudbiyey Al-Shabaab. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad ayaa raggaasi ku eedeeyey in markaasi ay garsoor u doonteen deegaanada Al-Shabaab, iyadoona dhanka kale dad markaasi Al-Shabaab xogta ciidamada u gudbinayay ay maanta maxkamadda kasoo muuqdeen. Wuxuuna maxkamadda ka codsaday in tallaabo cad laga qaado dadkaasi.
Sidaas daraaddeed, mudana guddoomiye, dhammaan eedeysanayaasha waxay isugu jiraan kuwo Al-Shabaab u soo shaqeeyey iyo kuwa dacwo u doontay oo uu xukun tagay si ay cadaalad ugu helaan. Sidaas daraaddeed, iyadoo lagu digay amarna la siiyey dadka shacabka Soomaaliyeed inaysan Shabaab u tegin, u xukun doonanin. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa, maadaama eedeysanayaasha dhammaantood lagu caddeeyey, aan ku caddaynay, qiraalna ay yihiin, in lagu xukumo xukun waafaqsan shareecada Islaamka, isla markaana la waafajiyo qodobada eedaha ku qoran oo aan u soo gudbinay maxkamadda.
Kaasina waxa uu ahaa xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad oo markaasi ka warbixinayay dad maanta la hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan 8 ruux ayaa dhimatay, qaar kalena way dhaawacmeen kadib markii uu dumay taalla bartamaha magaalada Qaahira ku taala ee dalkaasi Masar. Dhismaha oo ka kooban 5 dabaq ayaa waxaa laga soo badbaadiyey dad aada u tiro badan, kuwaasi oo ku dhex go'doonsanaa dhismaha dumay. Dhismaha ayaa ku yaala xaafadda Hadayg ee bartamaha magaalada Qaahira, waxaana markaasi lala tacaalayaa sidii dadka loo soo badbaadin lahaa, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Mas-uuliyiinta magaalada Qaahira ayaa la sheegay inay la tacaalayaan badbaadinta dad weli ku go'doonsan dhismaha dumay oo ku yaala bartamaha magaalada Qaahira. Guud ahaan warkii ood caawa ka dhageysanayseen idaacadda Kulmi waa naga inta. Ood caawa ka dhageysanayseen idaacadda Kulmi waa naga inta. Ood caawa ka.